Dhan kastood ka eegto social media, saasaa ceeb u dul hoganaysaa runtii. Horaa waxaa loo yidhi hal booliya nirig xalaalaa ma dhasho. Muniira iyo Maxamed Buskudna waa kaga fadhiyey waxaanoo kale inay baraha bulshada la imaan doonaan, sababtoo ah horaa loo soo dhacay Muniira ee xalaal maba ahaynoo waxa la dhoodhoobay ayay ku wada joogeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadnu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee social mediaha, Maxamed Buskud iyo Muniira oo xaaladooda cirka lagu lisayo. Muniira xalay waxay soo fuushay maxkamadda Daahir Calasow ee TikTok. Runtii waxyaalo badan ayay ka hadashay, waxyaalo hadda badan ayay ka hadashay. Waxay sheegtay inay booqasho keliya ugu timid Maxamed Buskud ay ballaaban weysay, oy gurigii ay ka soo tagtay carruurteeda ay dib ugu laaban weysay, meesha iska fadhiisatay. Odayaal buu iisoo wacdayay tiri, meerow buu igu dhufsaday ninkii, waa ku qabaa uu yiri, wuu i afduubtay, waxba ma ogeynay tiri. Social media way soo fariisiiyey, waxaan sheegayo iyo wax kale maba ogeynay tiri, hadlenba miir yeeshay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan gabadha oo liveka Daahir Calasow ka hadlaysa. Waxay tiri, indhihiinuba ku arka.
Booqasha u timid Maxamed Buskud, markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa lay fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn wax walba. Horta waa sameeyey. Horta 19-kii Maars ayuu imeher.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Ya. Maya, xiran, xiran, hawada xiran.
19-kii horta.
Kor geeska ka taabo commentiga caraa qoraa isku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyuum.
Daahir Calasow aayatul kursiguu ku dhuftay, wallaahi.
Markaa imid Maxaa la dhahaa, meherxad.
Nuu yaabay.
Uu imeherxaday, anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray, uu imeherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu imeherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri, waa mees. Waxaa ku yiri, taa meher maaha, cid ma joogin, in adeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii o dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yiri, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye, 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn. Haye, 500 ka dhig. Okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar, ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kareeyey qol yar buu kareeyey, iyo wuxuu kareeyey qol yar iyo fadhi yar buu kareeyey. Markuu kareeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay. Ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal.
2 sano lama hadlin reerkayaga, cid lama hadlin, waayo telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wayga wiiga wala jaray. Cidaan la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaan la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa meestaa forortaa kaa hor dhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, istaafuro shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku wuri meherkees, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waynaa meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baana meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay.
Wax walbo waa maqlayseen waana daawateen. Gabadha Muniira la yidhaahdaa, Maxamed Buskudee u dhexaysay, ayadoo nin kale u dhexaysuuna ka soo watay, oo weliba ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu ahayn nin muslin ah. Sidaa darteedna wadaadaa la weydiiyey, maba ku xirmaa la yidhi. Ilmihii hore uu ka dhalayna baadila ugu dhalay, xalaalna ma aha. Ilmihii ugu horeeyey ay dhasho waxay u dhashay Maxamed Buskud, kaasoo meher uu ahaa. Waa u hambaliyeeyaa umaleynaa. Xitaa waxaan dhahay canugii ugu horeeyey oo xalaal ah oo ugu dhashay Sweden Muniira iyo Maxamed Buskud. Hadda ka hor aan u hambaliyeeyey. Horta sheekadan aniga 85% ma aaminsani inay xaqiiq tahay. Meeshan waa lagu kala ood guranoyaa. Caawa gabadhan maxkamadan ay saarneed, maxkamadan waxaa loogu mahadiyey oo dadka dhan ay shax ugu dhaheen, markaad soo fuushid oo aad dacwootid oo aad wax walba sheegtid, wax la yidhaahdo dhig yaa dhiig celis wax la yidhaahdo ayaa la siinaa. Intii ku dhiig baxday qofka meele anagu dhiig ugu baxay maarkeenni, dhiig celin wax la yidhaahdaa la siiyaa. Gabadhan caawo Jareer Weyne 100,000 ay ku dhufteen, Hawiye 100,000 ay ku dhufteen, Dir 100,000 ay ku dhufteen, Daarood waa ka gaabsaday arrintaa. Marka anigu waxaan fahmi waayey dulmiga meeshaa ka socda social mediaha, weliba gaar ahaan maxkamadan Daar Cali soo furtay. Dad badan oo iimaanka Ilaahay ka qaadayaa jooga social media, qoysas badan oo iimaanka Ilaahay ka qaaday waa arki doontaan. Habeen hore waa ogeedeen Fartuun Balbalaarka iyo ninkeedu ku heshiis ah arrintaana la soo saaray, walow markii dambe ay kashifmatay sheekada oo ay cuntami weysay, Fartuunna sidaa ay lacag la'aan ku noqotay. Maxamed Buskud horta waxa waaye, hadduu shaydaan jiro shaydaan waaye. Maxamed Buskud shaydaan weynaaday waaye. Naag nin qaba, ninka shukaansaday, soo watay, Sweden keensaday, ilmo ka dhalay waa. Horta haddii aa shaydaan maqashaan, Maxamed Buskud waaye. Haddana gabadhaa waa isla ogyihiin xilligan. Anaa idin ani horta waa iska waxaa iska mugtaa qof iska daacada, waxaa waa iska sheegaa yaa waxa wax ku heli waayey daacadnimadeedu waa dadka daacaddu ma jecla. Daacadnimadeeda horta wax ku heli waaye oo subscribe-keegu saas ku yahay, oo viewgeygu saas ku yahay, oo like-teedu ay saas loo hagranaa, daacadnimadu waaye. Dadka waxay jecel yihiin sidaan oo kale qorshe loo soo samaysto. Horta aa idinkaga dhaco social media xilligiisa hadda la joogaa, bisha toddobaadaa lagu jiraa. Yurub iyo America xilligan waa xilliga oraxda soo baxayso, shaqooyinkana ay wanaagsanaanayaan, shaqada meel la kala geey la waanayo, xayeysiimahana cirkay galayaan. Kunkii views $37 waa. Halkii kun, qofkii 1000 daawato $37 waa haystaa. 2000 markay daawato jaa $74 saas ku haystaa. 10,000 markuu daawatane jaa saddexdiis boqol banaanka waa. 20,000 maba ku jirtaba. Marka xilligan oo kale waa la kala faa'iidaystaa. Maxamed Buskud naagtan wuu soo dirsaday maxkamadda Daar Calisow. Caawa way ka macaasheen, way ka qabsadeen. Viewska kasii daran Maxamed Buskud oo ka sameynaya reactionada Dadka kasoo hadlo u jawaabayo, ayada wuu ka meermeereysanaa, micnaha dadku iska gadaa oo isku dhisaa. Wuxuu leeyahay hanaa waxa waaye jaajuus, hanaa u jawaabooyaa, saas meeshaasuu kasoo maraa. Halkii kunna $37 jeebka waaye, ma fahanteen? Muniir afkeeda ka sheegaysay 7000 aa YouTube-ka kasoo dhacday, 7000 aa kasoo dhacday, xoogaa iga siiye tiri, wax kale dhan asaa afka marsanayay, ma fahante? Gabar $7000 nin ay usoo dhacdo bishii, ayadana YouTube gooniya leh, maanta laiga dhaadhicinaa miyaa? Baawur raac yaa Flixbus oo $12 waa waraa Baris iyo Sweden, €12 waaye. Anaa Flixbus ku aaday Ingiriiska, waa €30. Waxaan dhameen maan ku aaday horta, haa, waa €39 aan dhiibay Ingiriiska yaa London. Faransa iyo Sweden iska badaa, waxa waa haddii u badato €12 waaye. €12 baawur lagu raacaa la waayey aa lagu leeyahay Daara Calisow loo calaacalaa, ninka waa isixiray saani. War naagtan hantiyaa la tusiyey, hanti marka la soo jiidanayay AdSense-iga screenshot looga qaaday, dhac 20,000, dhac 14,000, dhac bishaan 4000, dhac bishaan 8000 aan qaatay, baac bishaan 9000 aan qaatay. Indhaha lacagaa loogu diraandiriyey. Wax sixir la dhahayo ma jiro. Gabadhan ninka waxaa looga soo watay lacag. Iimaan ma leh naagaha, beeso aa u daran. Maxaan Buskudna gabadhan indha daraandar oo ku riday, haa, indha daraandar uu ku riday, screenshot oo ugu qaadqaaday AdSense-iga. Wuxuu tusiyey hantida kasoo gashay YouTube-ka bishii inaysan ahayn fooqul caadi. Halkii kun yaa aa laga sameynayaa $37. Hal kun waayaa, hal kun jaa 10,000 haddee daawato saas waaye. Yaa calculatorka aa kugu dhufto, fiiri. Tusaale ahaan hadda Maxamed Buskud videogan uu soo dhigay, tusaale ahaan hadda oo ugu dambeeyey waa kana. Fiiri, gambaleelkaa ii furan YouTube-kiisa. Muxuu yidhi? Aawe Maxamed Buskud, Mohamed Buskud? Fiiriya, waa viewskiis ugu dambeeya idin sheegaa, viewskiis ugu dambeeyey Mohamed Buskud. Macnaha ummadda masaakiinta in la dambaajiyo oo laisku dambaawo waa laga fiican yaha, mogtahay? Gabadha iyo ninkan waa is og yihiin, ma fahante? Hanaa hadda fiiri, videoga ugu dambeeyey 5000aa daawatay. Wuxuu ka hadlayay Muniira. Fiiriya Muniira, fiiri, wuu soo geliyey 300,000. Waa kanaa livekii oo Daara Calisow uu soo gashtay, 5000aa daawatay. Kii ka horreeyey isla maanta gudaheed waayaa, 5000aa daawatay, mugtaa kaas. Isla kii ka horeeyey Yaasiin Lagarone waa kanaa, uu soo jawaabay. Hana uu soo jawaabay isla maanta gudaheeda 19,000. Isla maanta gudaheeda 52,000aa daawatay. Isla maanta gudaheeda, maya, kow, labo, saddex, afar, 19,000 lagu daro 3000 lagu daro 5000 lagu daro 52,000. Wuxuu haystaa Maxamed Buskud caawa keliya $3,000. Haye, $3,000 iyo aamin uu haystaa. Markaasaa waxaa leedihiin marka wax ka jira male. Iyagoo isla fadhiyin waa arki doontiin. Haddee iyagoo isla fadhiyo ama isla nool oo isla socdo waa isku soo laaban ay dhahayaan aa arki weyseen, maaragtay, YouTube damboon ka hadla ha aaminin, wax ha fiirsanina. Meesha dhaqaalaa laga sameynayaa. Ninka ugu daacadsan YouTube-ka ani waayo. Weligey qof isku dhegan ma arkaysid, weligey qofaan lasoo shoori ma arkaysid, weligey nin naag aan wada ma arkaysid. YouTube-ka lacagaa laga sameya. Aniga keliyaa meesha ku shiidsan, wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga keligey waa ninka keliya oo YouTube-ka ugu shiidsanaa, ninka keliya oo khadeenin waa aniga. Ani ma khadeeyo YouTube-ka, laakiin Maxamed Buskud maanta keliya $3,000 uu ka sameeyey. Marka naagtiisana waxay soo jabsatay TikToka, lacagtii loo aruuriyey ee soo jabsatay. Marka macaash caaw saasay u jiifaan. Adina wiil Maxamed Buskuda caana duli waa gabadha waa usoo go'day, gabadha waa usoo go'day, saas muxuu ugu galayaa leedahay. Wax soo go'is la dhaho ma jiro. Laba qaa'in Oo waxa waaye zaanigyaal ah, oo kana zaaniyad, tanna zaaniyad waaye, kana zaanig waaye. Azaniyad laa yankixu ila zaniya lahay. Zaanig ma guursado ilaa zaaniyad, zaaniyadna ma guursato ilaa zaaniyad. Ha, naag nin qabo oo nin kale soo watay oo Sweden keensaday oo ku afuufay, zaaniyad waaye. Fiyotaana kusoo gabagabeynaya, intaa kadib maku sii jiri karna meesha. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgel.